Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oon idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay baarlamaanka hortagaya iyo xildhibaanadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo xilliga laga baarbaarayo in wax uun firimbi u eg ay wataan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka oo laga cabsi qabo si lamida sidii Farmaajo inay firimbi ku yeeriyaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka oo iyaguna wada abaabul xoogan oo ay ku kala guranayaan xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka si ay uga soo horjeestaan ama ay u diidaan qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan xubnaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo xoogan baarlamaanka ku dhex leh ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal barnaamijkeena subaxnimo inaad laegta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aan ku bilowno, waa 2da Nofembar 2024. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo qorshihiisa siyaasadeed iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore kulan casho sharaf ah la qaatay xildhibaanada iyo guddoonka sare, wuxuuna ka codsaday kulankan gaarka ah ee uu maanta ku hortegayo baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa kulankii hore ee uu la qaatay xildhibaanada ka xusay doorka muhiimka ah ay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaateen muddadii lasoo dhaafay, isaga oo sheegay inay dhexda u xirteen qabyatirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka. Waxaa kale uu ku adkeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada inay sii wadaan. Qorshaha maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in baarlamaanka uu ka hor dalbado inay dib u dhigaan fasaxooda, weliba sidoo kale lagu wado inuu bilowdo 6da bishan maadaama la gaaray xilligii la xiri lahaa kalfadhigooda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa doonaya in ugu yaraan muddo 2 bil ah ama 45 cisho uu sii shaqeeyo baarlamaanka si loogu ansixiyo sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana soo baxaya guux la xiriira in xildhibaanada qaar ay diidan yihiin arrintaasi. Kulanka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan lasoo gabagabeeyey shirkii golaha madasha wadatashiga qaran oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah in dalku uu aadayo doorasho toos ah si looga maarmo midii dadbanayd. Si kastaba, go'aanka oo ay ku hoos jirto muddo kordhin hal sano ah oo maamul goboleedyada loo sameeyey, sidoo kalena Jubbaland iyo Puntland ay ka horyimideen iyo xubnaha mucaaradka, ayaa xilligan la ogeyn sida xildhibaanada baarlamaanku uga falcelin doonaan fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sido, taasoo ku saabsan inay aqbalaan in baarlamaanka muddo 45 waa 45 cisho ah dib loo dhigo si ay madaxtooyadu usoo gudbiso qorshaheeda ku aadan doorashooyinka dalka. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano aada u badan ay iyagu qorsheynayaan inay soo qaataan firimbi, iyaga oo ka horyeerin doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana xilligani waxaa muuqata mid madaxtooyada Soomaaliya ay aada uga hortegayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, xildhibaankii lama baari karo oo waa nin xasaanad leh, sharciga ayaana qabanaya qofkii ku xadgudba. Sidee loo baarayaa? Waxaa la keenayaa qalab la dhex marayo oo baarlamaanka oo dhan sheegaya qofkii firimbi gacanta ku haya. Taasi waa midda aan la xakameyn karin. Xildhibaanada ayaana hadda waxa ay wadaan qorshe qaarkood kuwa mucaaradka ah weeyaane ay baarlamaanka uga dhex kicinayaan fowdo iyo sidoo kale buuq, iyadoo sidaanoo kale horey ay ugu dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay xubnaha mucaaradku ka dhex wadaan baarlamaanka, iyada oo sidoo kale kulamo gooni gooni ah ay la yeelanayaan xildhibaanada ku jira xisbiyadooda siyaasadeed iyo kuwa ay gacansaarka siyaasadeed la leeyihiin. Dhammaan xubnaha mucaaradka, weliba kuwooda ugu waaweyn, ayaa iyagu waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan.
kuwaas oo ay rabaan inay ku hor istaagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena mucaaradka ayaa aada uga shaqeynaya in madaxweynaha ay ku xiraan baarlamaanka, sidoo kalena la yidhaahdo waa waqtigeennii fasaxa ahaa ee aan xaqa u lahayn. Golaha shacabka iyo aqalka sare oo wadajir ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortegi doonaa, iyada oo sidoo kale Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre mid kasta xildhibaanada gacansaarka uu la leeyahay iyo kuwii xisbigiisa ka mid ah lagu ballamiyey in ay baarlamaanka fowdo ka dhex bilaabaan amaba ay ka hor istaagaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu khudbadiisa si saani ah u jeediyo. Arrintan ayaana hadda la ogeyn sida ay baarlamaanka uga dhici doonto, laakiin daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayaad baarlamaanka ka arki doontaan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo meesha ay wax u jeedaan iyo baarlamaankan baarlamaankii hore inay ka duwan yihiin oo uusan soo bixi doonin magacyo waaweyn. Dadka la xasuusto ee firimbiga lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa Gudoomiye Sacdiye Xirsi oo xilligaasi iyadu ahayd qofka ugu badan ee baarlamaanka firimbi ka yeeriyey, iyadoo weliba magaceeda naaneys loogu daray Sacdiye Firimbi, inkastoo hadda ay maqaam weyn joogto, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ay tahay, haddana aan laga filan karin, laakiin haddii ay samaysana ay tahay wax aad loola yaabo. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana ku caanbaxay firimbiga. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo isagu aad ugu caanbaxay firimbiga iyo yeerintiisa. Weliba xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee marka ay timaado yeerinta firimbiga. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno warar kale oo cusub ayaa ka soo baxaya xaaladda dagaalkii ka dhacay deegaanka Qorilugud, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya hadda in dhimashada ay saake gaarayso ilaa iyo 27 qofood, halka kontumeeye intaas ka badanna ay dhaawacan yihiin. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa saakay degan, iyada oo sidoo kale labada dhinacba ay goobahoodii lagu yaqiinay ku kala sugan yihiin. Waxyaabaha dhimashada tirada badan keenay ayaana waxaa ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan, dadkii maxaabiista ahaa ee gacanta lagu dhigay ee maciin biday haddiiba dagaalku uu ku qabsaday goobta inay isdhiibaan, ayay wararku sheegayaan in dhammaantood la laayay oo labada dhinacba ay dileen. Arrintan ayaana waxaa muuqata in dagaalkii uu weji cusub yeeshay, iyada oo sidoo kale dadkii maxaabiista ahaa ee la qabtay hadda qaarkood la dilay, qaarna hadda aan la ogeyn meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaa jira sidoo kale ilaa iyo dad ku dhow 50 qofood oo iyagana dhaawac ah, waxaana sidoo kale labada dhinacba ay kala sheegteen guulo. Somaliland oo warka ku horreysay waxay sheegtay in weerarkan lagu soo qaaday uu ahaa mid dulmi ah oo iyada lagu soo xadgudbay, iyada oo sidoo kale ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay abaabulkeeda leedahay weerarkani dhacay. Halka sidoo kale dhinaca kale SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirkooda amniga, uu isagana ka hadlay, isaga oo sheegay weerarkan inuu ahaa mid lagu soo qaaday, sidoo kalena ay ka guulgaareen. Waa kan wasiirka amniga ee SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay.